Afrikada Galbeed waxaa sanad walba lagu qabtaa tartanka karinta bariiska, waxaana wadamadu ay ku tartamaan dhadhankiisa, iyadoo lagu bixiyo abaalmarino la siiyo kooxaha cunto karinta looga hadhay ee wadamadooda matalaya. Bariiskani lagu tartamo waxaa loo yaqaanaa Jollof, waana mid dhadhankiisu uu yahay heer sare, iyadoo lagu karinayo hilib iyo nooc kastaoo khudaara. Waxaana dadka isticmaala ay sheegaan in farahaad muudsanaysa ama aad dhuuqayso markaad dhammayso, adigoo weli sii dhadhansanaya macaankiisa. Laakiin bariiskani kama duwana midka laga isticmaalo dalalka Eeshiyada Koonfureed ee loo yaqaano biryaaniga. Waxaa iyana lagu murmay cidda markii ugu horreysay bilowday isticmaalka bariiskan, iyadoo gorada in badan ay iskula jireen dalalka Nigeria iyo Ghana, oo mid waliba uu gaar u sheegtay in isagu markii ugu horreysay uu dhulkiisa ka bilaabay isticmaalka bariiska Jollof. Laakiin xuquuqdiisa waxaa la siiyey dalka Senegal kadib markii taariikhdiisa raadraac ay ku samaysay hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Sanadkii hore tartan ka dhacay magaalada Lagos ee dalka Nigeria ayaa waxaa ku guulaystay koox cunto kariyaalo oo ka socday dalka Gambia, waxaana garsoor ka ahaa tartankani rag iyo haween ku takhasusay cunto karinta, iyadoo kaalinta labaadna uu galay dalka Liberia. Sanadkani bisha August ayaa waxaa la isu diyaarinayaa tartankii lixaad ee horyaalka bariis karinta oo la bilaabay markii ugu horreysay sanadkii 2018-kii, kadib sanado badan oo la isugu faanayay oo warbaahintuna door ay ku lahayd xayeysiinta bariiska Jollof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.